Waqti jiilaala baa lagu jiraa, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay.
Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Maroodijeex waxaa ka qabsoomay shir uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, islamarkaana ay ka soo xaadireen dhammaanba isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Maroodijeex. Shirka ayaa lagu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha abaareed ee ka soo cusboonaaday qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex iyo arrimo kale. Markii uu shirku soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Maroodijeex, Yuusuf Xasan Cismaan, kaasi oo ku hadlayay afka isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Maroodijeex.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimid, haddii aynu nahay iskuduwayaashii gobolka Maroodijeex oo dee maaragtay badidoodii aynu wada joogno, waxaynu iskugu nimid shirkeennii bilo ahaa ee laysku iman jiray bishiiba mar ayaynu iskugu nimid. Marka maanta haddii Alla idhaa waxaynu ka wada hadalnay sida shaqada loo dardargelin lahaa gobolka, ama ha noqoto xagga biyaha ha noqoto, ama ha noqoto xagga haddii baxog caafimaadka, ama ha noqoto xagga maaragtay haddii baxog maayo xoolaha iyo caafimaadkooga. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Master Jaamac, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee uu noo keenay in dadku wada shaqeeyo oo aynu noqonno gruub wada shaqeeya, wasaaradihii oo dhan oo gobolka Maroodijeex iyo barisaabkii gobolka oo la wada shaqaynayo. Sidaasina waxayna tusaysaa inaynu tallaabo hore u qaadnay xaggii maamulka ee dowladda ama xaggii maamulka ee gobol ahaan jiray aynu ku qaadnay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed. Waxa uu sheegay in qodobada ugu waaweyn ee shirkan lagu lafaguro ay ka mid yihiin sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha biyolaaneed ee ka jira qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Waxaan isugu nimi shirkii bilo ahaa ee isduwayaasha gobolka Maroodijeex iyo maamulka gobolka. Waxaanu daaranaa shirkani dardargelinta howlaha qaranka ee laamaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex iyo sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada loo hayo bulshada. Runtii waxaa lagu jiraa waqti jiilaala oo ay biyo yaraani soo food saartay waddanka, oo loo baahan yahay in la ogaado baahiyaha biyood ee ka jira gobolka iyo deegaanada hoos yimaada, oo shalay oo ahayd 6dii bisha aanu booyado ah booyadihii guddida abaaraha qaranka loo kala diray gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybtii gobolka Maroodijeexna maanta ay howlgaleen. Waxaa kale oo uu ku saabsanaa shirkani in waxyaabihii sanadkii dhammaaday qabsoomay iyo haddii ay jiraan wax qabiyoobay in warbixin ay ka keeneen isuduwayaashu. Mashaariicda sanadkan cusub oo aynu ku jirto saddexdiisii bilood ee hore, iyagana in warbixin laga keeno mashaariicda miisaaniyadda qaranka ugu jirta laamaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex ama hay-adaha dowladda ama wasaaradaha qaranka. Shirkan oo runtii sii socon doona oo isuduwayaasha laga doonaya inay warbixin ka soo diyaariyaan dhammaan xafiisyada isuduwayaasha gobolka sida uu dhigayo xeerka gobollada iyo degmooyinku, warbixin dhammaystiran hadday tahay miisaaniyadda ay ku shaqeeyeen isuduwayaashu oo la-aanteed aanay howl u qabsoomin karin isuduwayaasha gobolka, oo loo baahan yahay inay helaan miisaaniyaddii ay xaqa u lahaayeen. Shaqaalaha ka howlgala laamaha kala duwan ee gobolka oo iyagana la doonayo in riboortkooda la helo, maadaama oo la joojiyey sanadkan shaqaalihii tembareeriga ahaa, oo dhammaan shaqaalihii tembareeriga ahaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ka howlgeli jirayna lagu daray bayroolka shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu ay la wareegtay, oo iyagana la doonayo warbixin rasmiya in laga helo dhammaan laamaha gobolka shaqaalaha ka howlgala. Arrimahaas ayuu daaranaa shirka iyagani iyo sidii runtii la isugu xidhi lahaa laamaha dowladda ee gobolka oo ay noqon lahaayeen hal unit oo sida wada jira oo wada shaqeeya, si aanay runtii xagaldaacis aanu ugu imanin howlaha qaranka ay u hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka ee shirkan kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waqti jiilaala baa lagu jiraa, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay beeraha oo aynu ku jirro waqtigii loo diyaargaroobi jiray tacabka wax soo saarka beeraha in loo diyaargaroobo aynu gallay bishii Maaraj, hadday tahay warbixinta caafimaadka xoolaha oo aynu u baahanay maadaama waqti jiilaala lagu jiro iyagana in si dhow loola socdo. Waxaasoo dhan Waxaa la doonayaa inaad warbixinihii kala duwanaa aad soo diyaarisaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo bisha 15-keeda isuduwo kasta uu ku soo xareeyo gobolka warbixin dhammaystiran.
Ibraahim Jokri ayaanla Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.